Imaaraadkuna waxaa ninkaasi diidan yahay uu isna diidan yahay. Hadda hadalka aan kugu celiyo, hadalkayga fahan, weli hadalka waad dhurtaaye.
Ku soco.
Imaaraadku wuxuu diidan yahay waqooyi bari ka dhista deked Laasqoray, Imaaraadku wuu diidan yahay.
Waa diidan yahay.
Garaad Jaamac Garaad Calina waxaan waqooyi bari la yihahda dhegihiisu ma maqli karaanoo SSC Khaatumo buu rabaa, isna waqooyi bari waa diidan yahay.
Waa diidan yahay.
Hadda garaadku dekeda ma diidana.
Muxuu diidan yahay?
Waqooyi bari buu diidan yahay.
Haa, waqooyi kana muxuu diidan yahay?
Kana dekeduu diidan yahay, dekedan laga dhisayo labadan dekedood ee gacan xoogga ku haysta dhexdooda.
Maya, Imaaraadku dekeduu diidan yahay Laasqoray.
Dee haa, Imaaraadku dekeduu diidan yahay, garaadkuna waqooyi bari buu diidan yahay, dekeda ma diidana.
Ee la isku darayo. Kana muxuu diidan yahay wadaadkan kale?
Muuse Biixina wuxuu diidan yahay, wuxuu arkay Ciro oo dowladdii federaalka ahayd iyo dowladdii Qatar la hoosgeeyey, dowladdii Qatarna la shaqaysay, federaalkiina la shaqeeyey, EVC ogolaaday, ilaahu yaadan beerka beerin, hawadii ogolaaday, Maha Salaad iyo Jaamac Gaamuushna ay wada shaqaynayaan. Dabeedna 45 sano wuxuu ka hor wuxuu bannaanka ugu baxay, usoo dagaalamay, usoo jabhadeeyey.
ETC-giina ku dar, ETC-giina ogolaaday.
Wuxuu diidan yahay in isagu kursi ma rabo Muuse Biixi, kursi hadduu ka degay, laakiin wuxuu diidan yahay Somalilantii goonigosadka ahayd in lagu celiyo mar labaad, Xamar lagu celiyo. Imaaraadkuna taasuu diidan yahay. Imaaraadkuna wuxuu diidan yahay in Qatar meesha soo gasho, dowladda federaalkana xidhiir lala yeesho oo Cira la yeesho, Cira inuu federaalkana xidhiir la yeesho, Qatarna la yeesho. Imaaraadkuna taasuu diidan yahay. Muuse Biixina wuxuu diidan yahay in federaalka dib loogu noqdo. Dabeedna wixii baa iswaafaqay.
Marka isku soo duuba, ujeedada halkaa loo fadhiya waa in waqooyi bari la burburiyo, sooma?
Waqooyi bari iyo xagga kaleba, haa, xagga kaleba.
Maya, xagga kale in la burburiyo lama rabe, waxaa la rabaa inaan aad federaalka loogu milmin.
Absolute.
Laakiin waxaa la burburinayaa ee dekedana loo diidan yahay in ay waqooyi bari noqotana loo diidan yahay, waa un meesha loo shiraya waa waqooyi bari.
Waqooyi bari, wallaahi wallaahi, warka aan hayo, inta laysu yimi oo laysa salaamay baa muddo 30 daqiiqada ah Garaad Jaamac iyo Muuse Bixiba ay qoslayeen oo qosol gariir, waxa qosol gariirka la yidhahdo. Markaasaa ninkii ii sheegaya meesha taagnaa waa nin weliba aad runta, markaas wuxuu yidhi way sii kala jeesteen, markaas haddana la iseegay, markaas haddana la sii kala jeestay, markaas haddana la iseegay, markaas haddana la kala jeestay. Muddo 20 daqiiqadooda qosol iyo sii marba la kala jeesanayay. Markaa kabacdi baa la fadhiistay, qosol gariir.
Maya, sawirada xaggee laga helayaa? Ilaa bini aadanka waxaa la yidhi hortooda biyo loogu barxaa, moogta.
Alla, way soo baxayaan waxaas, way soo baxayaan, soo baxayaan, way soo baxayaan. Meesha hadda aniga warka la ii sheego markaasi kamaradaha waa laga ilaaliyey oo sawirada waa laga ilaaliyey. Wallaahi been baad moosa caqligay. Meesha ay ku kulmayeen kamarad iyo weriye iyo mobil oo dhan baa laga ilaaliyey meesha kulankaasi ka dhacay.
Nin weynoo warkaa war ma kuugu daraa?
Ku soco.
Inaad la socotaan iyo kale ma aqaane, guddidii uu Firdhiye magacaabay iyo guddidii uu Cira magacaabay inay Jigjiga fadhiyaan oo kamarada laga ilaalinayo, war ma haysaa ida qudheeda?
Maxaa dhib oo ku jira marka? Maxaa dhib oo ku jira?
Oo la wada hadlay, wada hadalkii bilowday.
Maxaa dhib oo ku jira marka?
May, wax dhibi kuma jiraan, laakiin ma la socotaan? Dadku way samaystaan difaacu
Maya, meesha la fadhiyaana waa Jigjiga, guddigana inay labada guddina inay wada hadlaan baa loo magacaabay taas.
Soo in la cilaamiyo laakiin may ahayn.
Maxaa laga cilaaminayaa? Soo waa la sheegay inay guddi yihiin wada hadala, waana wada hadlayaan. Maxaa laga cilaaminayaa loo sheegaya?
Waxaa loo cilaaminayaa dee dadkii loo magacaabay. Markii la cilaaminaye la magacaabayba soo dadka looma sheegin.
Maya, taa wax weyni kuma jiraan, waa problem.
Ma adigaa la rabay in laguu sheegaa rabtay miya inta lagu soo waco?
Caqliga ninkan hadalka aynu hadal haynay buu dhibsanayaa, sawirku dhibaya, sawirkaasaa dhibaya.
Maye, ma dhibsanaye.
Sawirkaasaa dhibaya halkaas saaran.
Muuse iyo maxaa ku idhahda Garaad Jaamac Garaacali inay hadlaan, wada hadlaan, maxay kaga duwan yihiin ragga halkaa fadhiya ee wada hadlaya?
De raggaa halkaa wada fadhiya waa loo idmaday inay wada hadlaan, laakiin labadan yaa labadan looma idman.
nin xil hayaba maahe, laba eg ninkana maxaa ku idhahdaaye, SSC xilka ma hayo, Muusena Somaliland xilka ma hayo oo xilkiisu wuu dhammaaday.
Laba nin
Ma horta ninkan waayo, ninkan inala hadlaya waayo?
Waa bahar sama, waa bahar sama.
Haddaba soo ninkani garaad Jaamac soo garaadkiina maaha?
Waa garaadkeennii weeye, garaadkii.
Maya, bal muud iska gal, Cilmi, oo muud iska gal. Inaad
Cilmiga muurgal, cilmiga muurgal, cilmiga muurgal ka soo bixin.
Soo garaadkaagii maaha ee geediyo?
Garaadkii Dhulbahanta weeyaan.
Maya, Dhulbahanta garaad uu wada leeyahay ma jirtee, garaadkaagii ma yahay mise maaha?
Maye, waxa weeye garaad Dhulbahantaan u aqaana anigu. Horta anu Dhulbahanta waxa weeye.
Wareega Dhulbahanta ilaa 33 garaad buu leeyahay, garaad Dhulbahanta la yidhaah.
Mar horena saasaad igu tiri.
May hadeer may ka hadla, may ninkan ka hadlay hadda waa baar. May ninka hadeer aad rogay aad leedahay adaa yidhi waa baar sama moogta.
Dee inuu macnihii dhibsanayaan aragnay hadalkiisa, macnihii labadaa nin ee halkaas saaran yahan falanqadaan wadno inuu dhibsanayaan aragnay. Ma maqashay ma maqashay caqligay baadida ninbaa kula daydaya daalna kaa badane aan doonahayn inaad heshid daa'in aabidkaa iyo dadkuna mooy duul wada dhasho ka qarsooneen.
Ninka nin weynow.
Inaad gabadhaas aan la in la gabayo sug. Mase maqashay ma dumaalaan naaguhu ninkay nolol ku dayrshaane halkaad inadeertaa dhigtaad weli degaysaay.
Maya, waan maqlay ee ma dumaalo dumarku waa ninkay nolol ku dayrshaa, gabaygaa waa maqlay.
Ah, ma dumaalaan naaguhu ninkay nolol ku dayrshaan, ninkay nolol ku dayrshaan.
Horta ma maqashay Samakaab, reer Samakaab Axmed reer ma u taqaani?
Haa.
Waxaa la yidhi hawdkii waa ka guurayaan.
Waaye qoslay cilmi cilmi de waxbaad ka ogtahay adigaa qoslay adaa soo ka.
Maya, maya, dee maya, wixii waree cusub waa la qaataa. Waxa waa very strange buu igu yahay. Haye, ku soco in adeeray.
Horta way ka guurayaan hawdkii iyo magaaladii yarayd ee Xadhadhanka.
Xaggee aadayaan?
Waxay aadayaan oo soo sahansadeen oo loo ogolaaday meel la yidhaahdo Madax Lagu Xoor oo Jaamac Siyaad ku dego.
Oo xaggee ku taallaa?
Dhinaca iyo Guumeys agaheeda weeyaan u malaynaya. Anigu waddanka ma aqaane.
Sooka Axmed guuri maaye, Sooka Axmed dhul badan.
Maya, aan dhameeya garaade. Horta muranku waxba tari maayo. Lacagtii qaaraanka lagu guurayay waxbaan ka bixiyey.
Haya.
Waxaan u malaynayaa reerkaba inaan kaaga waroonahay.
Odayaashan ka mid ahay anigu iyo ka soco.
Calaa kulli xaal arrinkaas dabada iyo cid weydiin mayso. Lacagtii riigga lagu qodi lahaa kolley waxbaan ka bixiyey anigu. Marka reerkii
Marka inaad magax lagu xidhku markaa ma gumays bay u dhowdahay?
Madax Lagu Xoor baa la yidhaahdaayo kolley waa aaggaa un jaacsiyaadka weliba dhinaca salinta xigaan u malaynaya. Marka meeshaas yaa la siiyey baa la yidhi.
Haddaad dhamaysid wax yar baan odhan lahaa. Haddii aad odhan lahayd xaggaa iyo marqaan bay u guurayaan, wuxuun baan arrinkaas caqligayga wuu geli lahaa, ma fahantay? Laakiin madax lagu xoor weligayna ma maqal, meel la aadana ma ahaan u malaynayaa meeshaas. Midda kale, Samanka Axmed xaariranka ma degana keliya.
Maya, madax Xoor meesha ku taalla mataqaan? Khadkan ka arkay waxay ku taalla Yeele, waxay udhexaysaa Yeele iyo Boqdhorkeen bay udhexaysaa. Oo meeshii lagu dagaalamay waa furin.
May, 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 Buqdharkayn waa no, dhinaca
Waa furin
Mama taa arkay oo niman Niman taa arkay oo niman Niman joogaan la hadlay.
Ma xigto, ma xigto. Ma xigto, ma xigto.
Madaxyo.
Haddaaba furin.
Maxay tahay?
Yaa.
Caqliga sababtay u guureen waa maxay markaa?
Arrin farsamo bay u guurayaan oo horta tuulada yare Xadhadhankay leeyihiin aan idin warramay.
Waay.
Kolley topic ma haysaan.
Inaadan Xareeranka kaliya ma laha.
Waay, ku soco.
Reerku iyo magaalo badan bay degan yihiin. Xareerankay degan yihiin, Shangeed bay degan yihiin, Hagooganay degan yihiin, waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo Quracdhalaan, Laanmasley, waxay degan yihiin Meygaagle.
Inaad Cilmiyow, dee nin inaad arkay been baa sheegaysaana kuma dhihi karno. Magaalooyinka aad sheegaysaana ma degtaan. Magaalooyinka waxaa kugu dhow magaalada Hagowgana la yidhaahdo baad degan tahay. Shangeed waxaa degan reero kale. Quracdhalaana waxaa degan Cigaal Naanleeye. Laan Maslena waxaa degan Wacays Haadan.
Adiguna waxaad degan tahay Xadheeran, laakiin gabadhu, anigu run baan kuu sheegaya, gabadhu hadda waxay warka inoo sheegaysaa waa run. Samanka Axmed keliya maaha, reero badan oo reer Buuhoodlaaba xaggaa u guuray oo laamiga rabay.
Wareedhe, In adeer aan wax yar idhaahdo, wax yar aan idhaahdo. Horta anigu waa kaa weynahay.
Maya, de waa anna waa kula aqaana waddankee.
Waxaana involved baan ku ahay, in adeer.
Haye.
Ii kaadi in adeer, aan idhaahdo, in adeer. Saka Axmed.
Quracdhalaan miyaad Cigaal ka qaadaysaa?
Maya, Cigaan Laaliye waa degan yahay, laakiin saddex reer baa Samaka Axmed majority ka yahay.
Haye.
Haddaan dee dunida la rogin oo sida kale aan wax kale isbedelin, Cigaan Laalaye iyo Wacays Aadan iyo Samaka Axmed baa meesha degan.
Haye.
Magaalada Laanmasley la yidhaahdana Samaka Axmed iyo Wacays Aadan baa degan.
Haye.
Hagoogane exclusively sida Xaadharan.
Waa Samaka Axmed. May, waa Samaka, taa anaa kuu qoraya, taa anaa kuu qoraya.
Haa, waa Samaka Axmed.
Hagoogana Samaka Axmed. Haa.
Xadharankana dee waxaynu ka murmayno ma markii hore waxaa degay Samaka Axmed iyo Wacays Aadan. 99% dadka degani haddeer waa Samaka Axmed weeye. Okay, meesha la yidhaahdo
Su'aal makaa weydii halkaas, su'aal makaa weydii karnaa, Cilmiyo? Samaka Axmed Xadheeren.
Haa. Haa.
Maalin cad qofku jirjir cad ma u seexan karaa magaalada Xadheeren?
Mode waaba edab dara inuu jirjirka u seexday maalin cad, muxuu soo edab darro maaha.
Wallah caadi waa la sifaa haya ku soco.
Anigu mid baan aqbali karaa. Meelahaasoo dhan iyo Maygaaglena waa degan yihiin, Hurufadhi iyo dhulkaasoo dhan oo gamaha la yidhahda. Gamahu wuxuu ka bilaabmaa Xariiranka ilaa all the way Habarihashay weeye, oo Gocondhaale galbeed u xigo, xaggaana uu xigaan filayaa meeshii reer Caraaluhu degeen. Ii sheeg, beri dhoweyd baaban baabuur ku maray anigoo ku socdo Buuhoodle.
Dhilaalo.
Oh, Dhilaalo, exactly. Waa gamuhu waa ilaa halkaasaan filayaa, all the way ilaa Habarihashay, ilaa iyo meesha hadda ciidanka saldhigiisu yahay. Maxay ahayd tuuladii? Ii sheega.
Shangeed mise Sool joogto, Sool joogto.
Sool joogto. Okay. Anigu mid baan aqbali karaa oo caawa anigoo og yacni waxa Samaka Axmed ku sugan yahay iyo xaaladiisa, haddanana wallaahi mid baan odhan lahaa waa macquul.
Waay.
Haddii la yidhaahdo Samaka Axmed talo isugu yimid oo waxay yidhahdeen Caligari baynu la degaynaa ee u guuraynaa, waan garan karaa. Xitaa waxbaan ka rumaysan lahaa partial ilaa aan informationka aan soo heli lahaa qaybtiisa dambe. Laakiin Yeyle furin bayna degan yihiin Samaka Axmed, furin kaley usii guurayaan. Dee macquul ma aha.
Anaa kuu yaa.
Haddii la yidhaahdo Garaad Soofay ka guurayaanna waa rumaysan lahaa, iyadana waa macquul bay la noqon lahayd.
Maya, idinku ama Garaad Soofe ka guura ama Sulamadow ka guura, sida meesha doontiin ka guura oo muud ii gal, codka igu soo noqonaya, Garaad.
Waaya.
Adinku ciddaa doontiin ka guura oo kolley in hadalkaas waa jiraa, waa biyo kama dhibcaan. Weliba waxaan aan rajaynaya, I hope, caawo habeen aan ahayn Ilaahay intuu ina gaadhsiiye halkan inaynu kaga doodno arrintan aynu aad caawa aad igu beeninayso. Labada furimood baa marka kala duwan. Waa run oo taasiba waa furin bay u dhowdahay madax lagu xoorta la sheegayo. Anugu ma arag, laakiin dhowr iyo meelood oo looga doodayo arrintan waa soo fadhiista. Waa furintanna waa furin, laakiin labada furin ayaa kala duwanoo meel no gurmadkeedu waa joogto, meelna waxa weeye gurmadkeedu waa cidla. Horta saasay ku kala duwan yihiin oo xoogaa cabasho badan baa halkaa ka taagan. Yeelkadeeda awalba waad ku noolayde oo Ilaahay waa kugu abuuray, adigiyo Sulamadowna waa istaqaanaane.
Kolley dadku dee in la kala, anigu waan aaminsanahay, dadka aaminsan baan ahay, hawd keliya inaanu dadku dee wada fadhiin ee dadku isballaadhiyo oo dee dhinacan Sool iyo dhinacan Sanaagba dadku ay dib ugu noqdaan. Dadka aaminsan baan ahay 100%. Marka wax xumaanaha u arkine, waa lagu daba socdaaye, adigu madax lagu xoor deg bal horta kuwaa kaa shisha mari doona oo hawdkani waaba dadkii waa waxay ku noqdeen culays, dadki waa isdul saaran yihiin, moogta garaad, dhibaato kale meesha ma taalle.
Maya, inaadan mushkilad male, tol baa degan halkaaba, taa micnaygu maaha, laakiin eeg, guuritaanku wax sahlan maaha. Xadharanku waa ka fac weyn yahay Buuhoodle. Assetiskii dadka miyi iyo magaalaba wixii joogay, dadku xoolahoodii halkaasu yaalla, easy maaha. Mar xitaa beri laga qaxay dhulka, berigii Isaaqu jabhadda ahaa, Xararinka waa la joogay, rag baa joogay hubaysanoo dadku maatadu waa qaxday. Meesha caynkaas ilaa iyo xilligaa aad garanaysid taariikhda ku maqashay la deganaa, iisi loogama guuri karaayo. Macquulla waa laga yaabaa in laba iyo saddex reer ay guraan, waa wax macquula dee oo caqliga bini'aadankii uusan diidaynin. Hadda meesha la yidhaahdo soonaha, marka laga soo bilaabo Maygaagle iyo Shangeed iyo Xaadharanka iyo eriyada meesha la yidhaahdo.
Horta Horta ma ogtahay garaadkeena Axmed Garaad, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, inuu hal laba riig uu ka soo helay Xamar, mid ka mid a inuu hagoogana idinka faraha idinka geliyey, ma ogtahay? Oo garaadnimadu ay halkaa ka shaqaysay, midna qarare la geeyey.
Ma warka hagogana hadda laga qodaya biyihii soo saaraya.
Ha ka laga qodaya dee kaas weeye Xamar buu ka keenay, garaadkaa keenay.
Waxaa Maya, ma inaadan ma keenin, waxaa keenay maamulkaa keenay inaadan.
Inaadeer maamul ma keenina, garaadkaa la soo siiyo Xamar, dowladda federaalkaa bixisaynaya. Maxaa kugu dhacay? Laba riig baa lasoo siiyey, midna qararaha wiyuu ka taagay, midna wuxuu ka.